Waaba wareersana aniga dhanba, maskaxdeydu taan maha. Ilaa xalay aan ordayan ku dhahay 12-ka xalay waxna ma cuni, shalay ugu dambaysa waxaan cunay shalay.
Waa ayeeyo laga xaday ilmo yar oo dhalan dhowr saacadood. Isbitaalka SOS ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa ilmo yar lagu xaday. Dhacdadaas sidaas u dhacday ayaa ah mid naadir ah. Xaawo Maxamed Maxamuud oo ah hooyada gabadha ilmaha yar dhashay ayaa sheegtay in ilmaha yar iyada laga xaday.
Aniga waxaa Maxamed Maxamuuda oo cunuga ayeeyadiisa oo wiilkayga dhalay, cunuga soosoo iigu dhashay shalay, waxay ahayd 4 saac iyo bar. Waxay ahayd naagaanan aqoon u lahayn inaan iga qaadatay gudaha, soosowna iiga dhumay. Waxay ahayd cunugaygana soosaan ka rabaa dowladda iyo maxay ahayd waxaan ka codsahaa in cunugayga lay raadsho. Soosna ka bixi maayo cunugayga anoon amba noloshiisa helin amba dhimashadiisa aan helin, soos ka bixi maayo cunugayga, aniga soosaan ku waayay.
Qofka ilmaha yar xaday oo la rumaysan yahay inuu yahay qof dumar ah ayaa ilaalada isbitaalka u sheegay in eheladeeda ay isbitaalka ku sugan yihiin, islamarkaasna ay u baahan tahay in ay soo booqato, sida ay noo xaqiijisay mid ka mid ah ehelada ilmaha yar ee la xaday. Ayay Xaawo oo ahayd caawiyaha gabadheeda umusha ah ayaa Dalsan mar kale u sheegtay in qofka dumarka ah ee ilmaha yar xaday ay isaga dhigtay qof bukaan kale la jooga isbitaalka, sidaas darteedna ay u aamintay.
Maxay isaga ka dhigtay salaada? Waxay tiri salaadan dukaan, qof muslim oo bukaan la jirta isaga ka dhigtay. Aniga heray taa ma ogeyn, tuug inay taana ma ogeynin, meelay ka timidna ma aqaan. Soos dhexdiisa joogtay, bannaan ka jirta, meelay jirta Ilaahayaa og. Aniga salaad maqrib aan soo dukanay, saddexda ragcad aan soo dukana, meel kuma leexan. Waa soo laabtay cunug haddaan imidna meesha waa ka maqan yahay. Waa qaylshay ilaa waa orday, ilaa jidadkan oo dhan aan ku orday, waa qaylshay. Sooska dhexe niman inta jooga waardi arcoy qabta, ar cunugaa layga qaata, aryaa muslina waa wax ii gurmada male xataa. Ilaa saldhigaan ku taga qaylo iyo orod haye.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaal SOS Maxamed Macalin Dhaqane ayaa noo sheegay in booliiska degmada Heliwaa ay u gudbiyeen arrintan, islamarkaasna ay baaris ka wadaan goobaha looga shakisan yahay in ilmaha yar uu ku sugan yahay.
Baarista annaga keeska isbitaalka gudihiisa markii arrinta ay dhacday, qolada laamaha ammaanka u yeeranay, isbitaalka waa la baaray, waxna lagama helin. Kadib waxaan la xiriirnay maaragtay saldhigga Heliwa. Marka taliyaha ayaan la xiriirnay saakay, taliyaha ayaa yimid oo dadka qaar maaragtay hadda ku wado baaritaan.
Hooyada dhashay ilmaha yar oo aan isku daynay inaan la hadalno nooma suuragelin sababo la xiriira caafimaadkeeda, waxayna eheladeeda noo sheegeen inaysan suuragal ahayn in hadda ay warbaahinta la hadasho. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.